Hadda ka hor dil u geystay sanad ka hor. Waxaa dhacday in guud ahaan maaragtay dhibaato loo geystay, isagoo dhaawaca lasoo qabtay, lagu meeyey madaxdu gudaheedna lagu soo gabagabeeyey, ayadoo hooyadiis ay halkan joogtana aan loo sheegin. Haddana isla iyagii ayaa waxay leeyihiin qofkii dilkaas sameeyey oo macallin ahaa oo macallin Soomaaliyeed ahaa lama arkin, lama maqlin oo meeluu ka baxay maaragtay ma hayno. Weliba waxaa nasiib darra inay dadkii oo reerka ahaa, faamiliga, ay weydiinayaan aaway, maaragtay war ma ka haysaan. Marka hay'ada amniga dadkii maaragtay ehelada wax weydiinaya inaysan rabin inay wax soo qabtaan oo noo muuqata. Meeshan hadday islaamnimo jirto, cadaalad jirto, waxaan rabnaa in maaragtay la soo qabto eedaysanahaas. Waa la ogyahay meesha uu jiro. Waxaan aaminsannahay in la heli karo, laakiin waxaa jira maaragtay taqaan garta waa waxa soconaya. Hay'adaha amnigana waxaan uga fadhinaa inay soo xiraan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bahda waxbarashada iyo maaragtay guud ahaan macallimiinta oo runtii garab istaag u muujiyey kana dhiidhiyey falkaas arxandarrada ah. Aad iyo aad.